Shirkan oo ahaa mid socday saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, islamarkaana looga hadlayay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo nabadeynta bulshada, ayaa lagu soo gebangabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay ururada dhalinyarada qaranka, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta gobolka Banaadir. Munaasabada lagu soo gebangabeynaya shirkana ayaa waxaa ka qayb galay maamulada labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Jacfar Yuusuf Cabdalle, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug ee Puntland.
Shirweynaha waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey dalladda dhallinyarada Galmudug ee Gayaan iyo dalladda dhallinyarada Puntland ee Bayaan. Waxaa looga tashanayay arrimaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha shirweynaha, ka qaybgalayaasha shirkan waxaa isla gaareen qodobadan soo socda. Lambar 1, midnimada iyo wadajirka dhallinyarada Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan dhallinyarada magaalada Gaalkacyo. 2, ka qayb qaadashada dhallinyarada nabadda, dhisidda nabadda iyo isdhexgalka iyo horumarka magaalada Gaalkacyo. 3, xalinta khilaafaadka iyo xal u helidda colaadaha dalka. 4, la shaqaynta guddiga nabadda Gaalkacyo ama Peace Committee. 5, la shaqaynta iyo taageeridda Gaalkacyo Joint Youth Committee. 6, guddoomiyaasha dhallinyarada dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo golaha dhallinyarada qaranka waxay isla garteen in muddo 6 bilood ah, 6 bilood gudahood oo ka bilaabanaysa 12-ka Oktoobar 2018 lagu qabto doorashada hoggaanka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. 7, wasaaradda dhallinyarada ee dowladda federaalka ah inay kala shaqayso golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed sidii ay doorashada u qaban lahaayeen muddada la cayimay iyagoo kaashanaya dalladaha dhallinyarada maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. 8, guddoomiyayaashu waxay isla garteen in bisha December ee nagu soo food leh 2018 ay shir isugu yimaadaan magaalada Beledweyne. 9, in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dalladaha dhallinyarada dowlad goboleedyada lagala shaqeeyo fulinta mashaariicda dhallinyarada lagu horumarinayo. Okay, ugu dambeyn marka, ugu dambeyntii dhallinyarada shirka ka soo qayb gashay waxay u mahad celinayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee kaga soo qayb galay shirka, wasaaradaha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ee dhallinyarada, guddoomiyaasha gobolka Mudug, labada guddoomiye ee degmo ee Gaalkacyo, mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee ka socday iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay shirkan. Wabilaahi towfiiq. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii saddexda cisha ay soo socday, dhallinyaradii isugu timid ee ka kala timid dhammaan maamul goboleedyada iyo dhallinyaradii qaranka waxay isku afgarteen intaas, shirkooda intaas uu ahaa.
Iyadoona ugu dambeyntii sidoo kaleeto halkaasi ka hadlay Cabdixafiid Xuseen oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed.
Dhammaantiin annaga waxaa u imaanay Gaalkacyo waxay tahay inaan xoojinno nabadda qurxoon ee qof kasta uu baahan yahay. Dhammaanteen waxaa loo baahan yahay nabadda. Nabaddana waxaa u baahan 100% waxay tahay dhallinyarada, ma ahan duqooshinka ama qofka 50 sano dhaafo. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga xilligii dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Soomaaliya waa soo raaxaystay, nolosheeda waa soo qaatay, wax walbaa sameeyey. Laakiin qofka hadda saameynta ugu badan ee ku yeelanaysa nabadda waa dhallinyaradeenna.
Caali Nuurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.